Markay guursato kadib, qodobka ku xigo wuxuu noqonayaa xaajigan ay la joogto ama wiilkan walaalkeeda Ilaahay nolosha ugu kabay, qaabkay ku ogaan lahayd waxa uu xiiseeyo, waxa uu jecel yahay, waxa iyada uu ku jeclaanayo. Waagi hore waxaa jiri jirtay gabadha hooyaday hoosta kaga jiri jirtay, hararkay la hagaajin jirtay, cuntaday la karin jirtay, wax badan baa la isla qaban jiray. Maanta waxbarashada gabadha waxay ka qaadatay waqti fara badan. Telefoon buu soo kordhay, iyadoo hooyada waxaa laga yaabaa inay xiriir badan aanay lahayn oo xog badan ee reer dhaqashadii iyo sida aabeed loo maamulay iyo sida martida loo marti sooray iyo sida ninka loo hagaajinay ay xog badan ka haynin. Annaga waxaan sinaa marka talooyin ah: horta waxaa ogaataa meesha ninkan uu kugu jeclaanayo. Waxaa laga yaabaa ninka inuu jecel yahay guriga markuu soo galo sawjadiisa oo qurux badan, labisan, cunto fiican u karisay, wax walba u dhalaalayo, inuu daneeyo.